Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. War caawa barigii dhexe isla naqaanay waxbaa salag leh. Xuutiyiinta oo bilaabay dufcadii labaad ee weerar. Dufcadii koowaad hadaadii waa taa muuqaalka idiin soo duubay, labadii goobood ee Xuutiyiinta ay bartilmaameedsadeen weerarkii koowaad ee caawa oo saameyn ballaaran ku yeeshay islamarkiiba dhaqaalaha Sacuudi Carabiya. Garoonka isaga caalamiga ah ee loo yaqaano Abha International Airport gebi ahaanba kham waay, wuu xiran yahay. Diyaare kasoo degi karto iyo diyaare ka kici karto habeeratee ma jirto, ayay guud ahaanba saxaafadda Carabta sheegaysaa. Sidoo kale dufcadii koowaad ama qaybtii koowaad weerarka caawa Xuutiyiinta goobaha ee bartilmaameedsadan waxaa ka mid ah garoonka ciidamada cirka ee isku dhafka ah, micnaheedu uu yahay Maraykan iyo Sacuudi iyo dalal kale ayaa isla isticmaalo. Waa King Khalid, isaga loo yaqaano Boqor Khaalid ee ciidamada cirka, asagana dhinac buu ka qiiqayaa caawa. Sida aa ujeedaan, waan dul istaagi doonaa qaybta labaad, dufcadii labaad ee caawa weerarka Xuutiyiinta Sacuudiga. Goob liis dheerana soo hordhigeen Sacuudiyiinta Xuutiyiinta. Waa idin dulmari doonaa liiska asaga ah, dekedaa ku jiro, meelihii istaraatiijiga ahaa ee Sacuudiga oo Xuuti caawa uu leeyahay gantaaladeena way aadan yihiin. Waayahay, war kaloo degdeg hadda soo kordhay. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in uu si rasmi ah u bilaabi doono xanibaadii dhaqaale ee ceejinta ahayd ee la rabay in lagu ceejiyo Iiraan oo dekadaheeda, dekadaha Iiraan oo ay wax ka dhoofsato waxna kasoo dejisato iyo dhulka biyaha ah oo Iiraan yani ka agdhow. Sida Maraykanka hadda ka hor uu sameeyey haddana uu ka qaaday ayuu leeyahay. Sidaa ujeedaan, wasaaradda gaashaandhig ee Maraykanka iyo sidoo kale madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay habeen dambe, Talaado, saacadda Tehraan markay tahay 11-ka habeennimo, 11 PM markay tahay, ayaa xanibaadda dekadaha Iiraan oo micnaheedu uu yahay cunaqabateyn toos ah way bilaabanaysaa ayay leeyihiin. Maraykanka ayaa warkaasi rasmi ah usoo bandhigay. Markuu warkaa Twitterka soo dhigay Maraykanka, Donald Trumpna meeshiisa isaga uu leeyahay uu soo dhigay, waxaa ku xiga 2 daqiiqa kadib in diyaaradaha refuelingka, diyaaradahan waaweyn ee Maraykanka shidaalka qaado, diyaaradaha duqeymaha geysto, ilaan hawadaasa shidaal lagu siiyaa mogta, kuwa marka petrol stationka ah ama gas station, diyaaradahan waaweyn refuelinka loo yaqaano Maraykanka ayaa isla markii waxay ka soo kaceen airport ka mid ah airportada Israa'iil, waxayna iminka muuqaalka markaa Dubay ee dul marayaan hawada sare iyo Ciraaq, taasoo micnaheed uu yahay waxaa loo sii socdaa Iiraan. Haddaba daqiiqadaha soo socdo qushtii iyo qacdii iyo jawaab celintii Iiraan sida caadada ahaydba.